Nabad saaxiibayaal, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Talaado, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 16-ka Nofembar sanadka 2021. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara caalamkii iyo Soomaalida. Maantadan waxaa ugu dooroon dowladda uu digtay dadka caqabadaha ku ah dhismaha waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar. Ra-iisul Wasaare Rooble oo Dhuusamareeb kula kulmay guddiyada doorashooyinka. Turkiga oo dowladda Soomaaliya ku wareejiyey gaadiid dagaal iyo khasaare ka dhashay qaraxii ka dhacay Kambaala oo kordhay. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Hase haatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee videogana, la wadaag saaxiibadaada page-keenan Facebook, like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay inoo tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkayna aynu ku bilownayo maamulka gobolka Banaadir oo shir ka yeeshay ciyaal weerada ku soo badatay Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta shir guddoomiyey shirka guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka, waxaana looga hadlay kulan la dagaalanka kooxaha ciyaal weerada iyo weliba dhallinyarada isticmaala maanduuriyaasha oo ku soo badanaya magaalada iyo daqli kordhinta dowladda hoose. Sidoo kale waxaa shirkan looga hadlay mataanaynta dowladda hoose ee Muqdisho iyo dowladda hoose ee magaalada Kunya ee dalka Turkiga. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay shacabka ku nool degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ay ka cabanayeen dhalinyaro ciyaal weere ah oo dadka dhibaataynaya. Dhinaca kale, ciidamada NISA oo howlgal ku qabtay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidamada hubaysan ee Duufaan iyo NISA, ayaa howlgal baaritaankiisu qorshaysnaa ka fuliyey degmada Dharkiinle iyo deegaanada Ceelasha Biyaha ee duleydka magaalada Muqdisho. War ka soo baxay saraakiisha ciidamada Duufaan ee NISA ayaa waxa ay ku sheegeen in howlgalkan ay ku qabteen laba sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo muddo lagu raad joogay islamarkaana xogtoodu ay heleen ciidamada. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegtay in saraakiisha la qabtay ay kala ahaayeen sargaal ka tirsan amniyaadka iyo mid ka mid a saraakiisha miinacaasidda ee Al-Shabaab, kuwa oo laga soo kala qabtay deegaanada Ceelasha Biyaha iyo Wedow. Waxaa bogaadin mudan shacabka Soomaaliyeed oo si wanaagsan sirdoonka oo la shaqeeya xogta saraakiisha la wadaagay laamaha sirdoonka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay ciidamada Duufaan. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Rooble oo Dhuusamareeb kula kulmay guddiyada doorashooyinka. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo uu wehelinayo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la yeeshay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray bilaabista doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee lagu dooranayo Galmudug. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahad celiyey guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed sida ay u dardargelinayaan howlaha doorashooyinka dalka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Galmudug qorsheynayso in maalmaha fooda nagu soo haya in magaalada Dhuusamareeb ka bilowdaan doorashooyinka shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Dowladda u digtay dadka caqabadda ku ah dhismaha waddada Muqdisho iyo Jowhar. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u heshiisiinta iyo guriyeynta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin, mas-uuliyiin shirkadda dhisaysa waddada Muqdisho iyo Jowhar, taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo injineera ka socda Wasaaradda Howlaha Guud ayaa maanta kormeer ku tegey dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ee meel fiican maraya. Ugu horreyntii mas-uuliyiinta ayaa kormeerkooda ka bilaabay halka uu yaallo qalabka dhismaha ee waddada lagu dhisayo, iyagoo mid ka mid ah u kor istaagay, waxaana ay faahfaahin ka siiyey mas-uuliyiinta gacantu ku haya dhismaha. Intaa kadib, iyaga oo kormeerkooda sii wata, mas-uuliyiinta waxa ay tageen halka laga qaado kaawada lagu dhisayo waddada. Dadka deegaanka ayayna uga mahadceliyeen sida ay u garab taagan yihiin dhismaha waddada. Ugu horreyntii wasiirka Wasaaradda Amniga Mudane Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa fariin adag u diray shakhsiyaad uu sheegay inay caqabad ku yihiin dhismaha waddada, islamarkaana aan waddada marnaba loo joojin doonin shaqadeeda. Geesta kale, Turkiga oo dowladda Soomaaliya ku wareejiyey gaadiid dagaal. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta dowladda Turkiga kala wareegtay gaadiidka gaashaaman oo loogu talagalay in ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ay ku howlgalaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan taliska ciidamada xoogga dalka ayaa kala wareegay xubno ka tirsan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan Turkisom. Xubnaha ka socday wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada xoogga dalka ayaa dowladda Turkiga uga mahadceliyey gaadiidkan, iyagoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo ay dowladda Turkiga ay gaadiid ku wareejiso dowladda Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka ayaa wada dadaallo xooggan oo lagu tayeynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dagaal adag kula jira Al-Shabaab. Guntii iyo gabagabadii khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ka dhacay Kampala oo kordhay. Ugu yaraan afar qof oo ay laba ka mida boolis yihiin ayaa ku dhintay labadii qarax ee mataanaha ahaa ee gelgelay caasimadda Uganda ee Kampala, sida ay ku warramayaan warbaahinta gudaha. Warbaahinta dowladda ee New Vision ayaa ku warantay laba qof oo meyd ahaa oo lagu arkay goobtii uu qaraxu ka dhacay, gaar ahaan meel u dhow dhismaha baarlamaanka Uganda. Laba sargaal oo boolis ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerar kale oo lala beegsaday saldhigga booliska, sida ay ku warantay warbaahinta gaarka loo leeyahay ee Urban Television. Dhinaca kale, 27 qof oo ku dhaawacmay qaraxa ayaa lagu soo waramayaa in loo daadguriyey cisbitaalka weyn ee ku yaala caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inageenta warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya Nigo Jamuuni. Tan iyo warkaankiisa xiga, noola kulanta, nabadgelyo.